Shirkii xalay aan sugaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa fashilmay, waa lagu kala kacay. Sidii roomba Rabi baa og. Anigu in uu madaxweynuhu sutida u qabto, uu diido wixii uu rabay, ra-iisul wasaaruhu uu ku adkaysto, wadnahan farta ku hayay, aad iyo aad baan ugu farxay. Taasoo ah in NISA laga takhalluso, taasoo ah in milatariga iyo booliiska lagu yeesho kuwa ay hogaamiyaan reerdhaan dabagaale, kuwa ay hogaamiyaan qandaraas qaatayaashii, kuwa ay hogaamiyaan dowlado shisheeye. Horey baan idinku sheegay duulkan bahbililiqo maxay rabaan? Doorasho ma rabaan, Farmaajo lama rabo. Waxay iska dhaadhiciyeen in uu soo noqonayo Farmaajo, sidaa darteed doorashada ma rabno, waa doorasho diid. Nimankan mucaaradka lagu sheegay ee bahbililiqo qandaraas qaatayaashu ma doonayaan doorasho Soomaaliya. Qubha idin tiraa, doorasho ma rabaan. Waxay rabaan inuu socdo madaxweyne ka hor doorashada. Intaa ka horeysa way walaaqayaan. Horaa idinku sheegay, waxaan socda waa afgembi, doorasho lama rabo. Way noo caddaatay, way idiin caddaatay in uunan ra-iisul wasaarahan inuunan rabin, uuna doorasho hogaaminayn. Wuu idiin sheegay, wuu abtirsaday. Soo dhowow Axmed. Abtirsiintu way nooc badan tahay. Asbuucii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey, bixitaankii uu ra-iisul wasaaruhu tegey Kenya, Egypt, Ingiriiska, intuu ka soo noqday, ra-iisul wasaaruhu wuu abtirsaday: "Anigu waxaan ahay qandaraas raadis, anu qaran ma rabo, anu dowladaha sheeyahaan maqlayaa, anu ma rabo inaan doorasho qabto." Saasuu ku abtirsaday. Mar hadduu saa ku abtirsanay, waxaan leenahay down, down, waa inuu degaa madaxweynaha. Xalay shirkii fashilmay een fashilmin waan uga mahad celinayaa madaxweyne. NISA inay burburto haddaad yeelto, haddaad ogolaato, iska soco, iscasil. Doorashada ma rabaa nimanka inaad gashee hadda Soomaalida u sheeg, laakiin hal codsi baa kaa dalbanayaa. Jaamacadda Cagaaran waxay kaa dalbanaysaa, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiisto, nation wise speech ku saabsan muwaadinka Soomaaliga ee xalaasha ah iyo kan xaaraamiga ahba madaxweyne u tahay iyo kan jiran ee baahan. Ninkan meesha aad keensatay nin nidaam dowladeed yaqaana ma ah. Ninkani waa nin fuundi ah, waa nin injineer u dah, waa injineer ah. Okay, ninkan inaad u dooratay ahayd jidadkeenu dhiso, ma ahayn ninkan in aad ra-iisul wasaare u doorato dhukan. Okay, ma doonaya inaan ku talax tago ninkan. Haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, wax badan baa naga qarsoon. Waxaa laga yaabaa inaanu ku gardarannahay oon ku khaldamayno. Ninkan waa in laga takhallusaa. Laba xaalaa ayaan kaa codsanayaa. Horta marka horeysa, nationka dhan speech ku saabsan, khudbad ku saabsan, wargelin ku saabsan, digniin ku saabsan ujeedi oo deg dega. 18-ka bisha waad fogeysa taad u dhigayso ee ku saabsan NISA iyo golaha wasiirada. Taas iyo speech ku saabsan Soomaali oo dhan, saqiir wa kabiir, doqon iyo fariid baanu kaa sugaynaa. Waxaanu soo galay livekan intan yar, waxaanu soo galay in uu madaxweynuhu soo hor fadhiisto ummadda Soomaaliyeed, uu noo sheego cilladda in dalkii lagu soo duulay, in NISA la burburin, in booliiska la burburin, in bahbililiqa ay la wareegayso. Ha noo sheego. Waa in laga mudaharaadaa guda iyo dibadda. Intaa ma noo samayn kartaa, madaxweyne? Ma noo samaynaysaa? Waxaa noo muuqda kurbi inaan qaldannahay in dalkii la qabsaday. Doorasho looma socdo, waxaa loo socdaa in adigu meesha aad ka socoto ama si fiican uga soco ama si fiican dalka u difaac. NISA 4 sana dhisaysay, yaan la burburin. Booliiska waad dhistay, yaan la burburin. Militariga waad dhistay, yaan la burburin.
Baha bililiqo way dabaaldegaysaa, qandaraas qaatayaashu way dabaaldegayaan. Nin dhukan oo dhagala oo baahan, jiran, baahan, lacag doona yaad keentay. Okay, lacag buu u baahan yahay, uma baahno dowladnimo, lacag buu rabaa. Okay, ninkaana waxaan leenahay ka takhallus. Golaha wasiiradu waa in ay iswada casilaan ama adigu aad iscasishaa. Haddayna taas run ahayn, waxaa noo muuqda ayna run ahayn. Okay, ay run tahay, mudane madaxweyne, soo fadhiiso, noo sheeg, nala hadal. Haddayna taasi run ahaynna, adeero, meesha ka soco, u daa ha walaaqdaane. Laakiin wixii aad 4ta sane dhisaysay in la dumiyo haddaad ogoshahay, asalaamu calaykum. Intaasaanu soo galay keliya. Shacabka Soomaaliyeed waa inay madaxweynaha soo fadhiisiiyaan telefishinka uu dadka u warramaa. Haddii kale meesha u ka tagaa, iska socdaa. Okay, Deni Daandhagax iyo Axmed Madoobe iyo bah qandaraas leh markay hortanada ku dabaaldegayaan, markay wasiiradiisii isagoo nool oo taagan layska shaqaysanayo, maqaayadda laga shaqaysanayo, annagu doorashaanu rabnay inuu daadiyo ninkani, inuu dowladda qaso oo sirdoon aan sir lahayn meesha uu geysto, oo dad aan khibrad lahayn meesha uu geysto, uu dalka dib ugu celiyo meeshii laga soo saaray, ma ogolin. Haddaad, mudane, taa ogoshahay oo daashay, shacabka u sheeg. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.